Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta lagu feeliyey cutubyo ka tirsan ciidanka oo loogu talagalay howlgal ay ku sugayaan ammaanka ay ka fulinayaan guud ahaan magaalooyinka iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana halkaasi ciidanka loogu qeybiyey gaadiid cusub ay ka qayb qaadanayaan sugidda ammaanka, kuwaas oo ciidanka Somaliland si gaara ugu iibiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siduu sheegay taliyaha ciidanka Somaliland, sareeye guud Cabdilaahi Fadan Iimaan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo baabuurtaa quruxda badan arkasaan iyo qaar kale oo hadda gacanta lagu hayo oo dhowaana la qaybin doono u keenay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa halkan wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Samsom Cabdi Aadan.
Sareeye guud Cabdilaahi Fadan Iimaan ayaa faray dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada inay u diyaargaroobaan sidii loo sugi lahaa ammaanka iyo kala dambeynta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku amran yihiin ciidanka biliisku inay heegan galaan, isla markaana cid kasta oo nabadgelyada waxu dhimasa ay wax ka qabtaan. Yacnii tani waxay ka turjumaysaa inaannu wixii maanta aan bulshada u ballan qaadnay aanu tusno, iyadoo dhammaan gobollada sidan maanta u carrabaabay Togdheeroo kale aanu u diri doonno tiimam iyadana loo diri doono, oo iyadana waxaanu samaynay oonu ku soo kordhinay ciidamo aanu ku xoojinayno kaantaroorada lagu xoojinayo, maxaan ku dhahaa, ciidamada wardoonka, maxaan ku dhahdaa, ciidan mobile teama oo wareega. Waxaana aan halkan ka caddaynayaa cid kasta oo isku dayda, hadday yihiin kooxii dhallinyarada ahaa, hadday yihiin waxyaalaha soo kordhay ee imminka dhacdooyinka aan maanta ka warbixinnay, hadday yihiin cid kasta oo nabadgelyada Somaliland khalkhalgelinaysa oo kuwa khatar, ciidanka biliisku iyagoo kaashanaya hay-adaha amniga ay wada shaqaynta leeyihiin, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, bulshada reer Somaliland oo awalba gacan wanaagsanna siinaysay, waxaan leeyahay ciidanka biliiskuna waa waajibkooda, way u darban yihiin, waa shaqadooda. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay wax badanoo horena waa nala qabateen, annagana waajibkayagaanu gudananaa, nala qabta. Shacabka waxaan leeyahay ciidanka soo dhoweeya.
Jamaal Cumar Tubeec, Raya TV.